Yay ahaayeen Samariyiintii Mesobotamiya? Maxay ahayd ilbaxnimada ay adduunka keeneen? Diintooda sidee u ekeed? Halkee degganaayeen? Dhulkooda xaguu ku yaalay? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada mar kale, saaxiibayaal, waa muuqaal kale oo cajiib ah. Haddii aad tahay qof jecel taariikhda, kani waa muuqaalkaagii, hore u soco. Halka ay kasoo bilaabatay ilbaxnimada caalamka ma ahayn oo keliya reer Greek, reer Masar iyo reer Roma. Asalka ilbaxnimada waxay kasoo bilaabatay Mesobotamia, meesha loo yaqaano, iyo dadkii deganaa. Mesobotamia waa asalka horumarka caalamka haddii ay noqoto cilmiga maadiga, sharciga, farshaxanka, xitaa waa dadkii keenay sida wax loo qoro ama iktishaafay wax qorista. Mesobotamia, magaalada labada webi ee Tigris iyo Euphrates dhexdooda ahaatay, waxay ka koobneed waddamada hadda loo yaqaano Ciraaq, Kuwait iyo Syria. Badana waxay dhahaan Ciraaq. Meeshan waa halka maanta sabab u ah ilbaxnimada caalamka qayb ka mid ah. Waxay qani ku ahaayeen biyaha freshka ah, carada ku fiican waxbeerashada. 6000 oo sano ka hor, magaalooyinka Uruk, Babylon, iga si qaldan ugu dhawaaqay, waxay ahaayeen magaalooyinka xadaarad ahaan ugu horumarsan adduunka, amase wax ka horeeya aysan jirin. Waxay ku midaysnaayeen hal boqortooyo oo magaceedu ahaa Akkadian Empire. Kadib ayay usii kala qaybsameen Babylon, Assyrian Empire iyo kuwa noocaas oo kale ah. Dadka Samariyiinta waxay caan ku ahaayeen dhismayaasha aadka u quruxda badnaa wakhtigaas iyo farshaxanada ay isticmaali jireen. Xadaaradooda kuma ekeen dhismo, sidoo kale waxay qayb ka ahaayeen horumarka xisaabta ama waxay iktishaafeen xisaabta. Xisaabta ay horumariyeen waxaa la dhahaa ama waxaa la dhihi jiray base 60 system, kaas oo lagu ogaanayo wakhtiga, juqraafiga dhulka iyo xagalka dhismooyinka ama xagalka dhan. Xisaabtooda horumarsaneed waxay u isticmaali jireen inay wax ka ogaadaan cilmiga hawada ee astronomiga loo yaqaano. Sidoo kale waa dadkii keenay 12-ka bilood kalendarka ee sanadka iyo magacyada loo yaqaano asalkooda. Sidoo kale maalmahana waxay u qaybiyeen toddobo, ayagoo la xiriirinayo toddobada meere qoraxdana ay ku jirto. Sidoo kale taariikhanada waxay dhahaan sanamyada ay caabudi jireen magacyadooda ayay ku lifaaqeen toddobada maalin. Laakiin ikhtiraaca ugu fiicnaa ay sameeyeen wuxuu ahaa aqoonta sida wax loo qoro loona akhriyo. Haddii aad si fiican u fiirsato sawiradan ama u fiirsato sawiradan, waxaa arkaysaa shay wax lagu qoro inay gacanta ku hayaan dadka meesha ku sawiran. Habka wax qorista ay u isticmaali jireen waa kan maanta loo yaqaan cuneiform. Haddii aad historian tahay, waa maqashay ereygaas cuneiform. Maamulkooda waxay dhahaan wuxuu ahaa qaab dimuqraadiyad horumarsan, kana gedisan kan maanta reer galbeedka ay dadka ku khiyaanaan. Xukunkooda ama dhisidda maamulkooda wuxuu ku imaan jiray wadatashi golo. Golahaas ayaa soo dooran jiray madaxda sare ee maamulaysa boqortooyada. Diin ma haysan, waxay caabudi jireen asnaam fara badan, magacyana ula baxeen. Sanam hebel wuxuu u qaabilsan yahay qoraxda, kan beeraha, kan saas iyo saas, wax saas ayay dhihi jireen. Cumuuman diintooda waxay ahayd shirki. Waxaa markii dambe qabsaday Mesobotamia ninkii la oran jiray Cyrus the Great ee Persia. Sidaa ayay ku burburtay boqortooyooyinkii Samaryaanka ee halkaas haystay. Muuqaalkeen maanta intaasuu ku egyahay. Haddii aad jeclaysatay muuqaal noocan oo kale ah, nagu soo bir, subscribe dheh, saaxiibadaana gaarsiiyey. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.